Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeena waxa uu leeyahay kaar qaxooti haddaan Kambaala ku lahaa ama aan ka qaatay, kadibna aan tahriibo Maraykanka, magacna aan bedesho, dhibaato miyay igu noqonaysaa? Runtii uma baahnid inaad magaca aad bedelato, because adiga kaar qaxooti unbaad lahayd. Haddii aadan barnaamijyo u marin Maraykanka oodan immigration u marin, immigration haddaa marto oo fara lagaa qaado, markaa dhib way tahay, laakiin dhibkaas xataa dhibku saameynayo weyn ma noqonayo. Hase yeeshee haddii waxaas dhanba aadan marin, just qof qaxootiya unbaad ahayd, so ani waxaan ku dhihi lahaa waxba ha ka baqin, magacaagana ha bedelanin, sidaada ku soco, wax dhibaato ah oo kaaga imaanayo ma jirto. Ku soco magacaaga, ku soco meesha u socotidna, Ilaahay nabad ha kuugu geeyo insha Allah.